Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aan idinkugu henana waxaa ugu dooran: Itoobiya oo ku dhawaaqday inay ka qayb qaadaneyso howlgalka nabadlaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Ciidamada Puntland oo fuliyey howlgalkan ah kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysata qeybo ka mid ah buuraha gobolka Bari. Duqeyn cirka ah oo lagu dilay dagaalamayaal iyo xubno sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Iyo Israa'iil oo duqeysay fariisimo ciidamada Suuriya ay ku leeyihiin koonfurta Xalab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa 3-da bisha Janawari 2025. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuweena ugu doorkaroon warka 24-ka saac ee Risaala TV. Markan u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo, Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay ka qayb qaadanayso howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeynayso howlgalka nabadlaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Arrintan ayaa ka dambeysay markii wafdi Itoobiyaan ah uu shalay yimid magaalada Muqdisho. Wafdiga waxaa hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga Itoobiya Caishe Maxamed, waxaana ka mid ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo shalay aan ka hadlin wafdiga Itoobiyaanka ee Muqdisho yimid, waxaana warkii ugu horreeyay xalay soo saaray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya. Qoraal uu ku faafiyey bartiisa Twitter-ka ayuu ku yidhi: labada dal waxay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan howlgalka AUSSOM, xoojiyaana xiriirka labageesoodka ah. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa saakay faafisay in wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda Itoobiya ayna hogaaminayso wasiirka gaashaandhigga Injineer Caaishe Maxamed ay booqasho shaqo oo rasmi ah ku tageen Soomaaliya. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxaa ka mid ahaa: labada dal waxay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan howlgalka AUSSOM iyo xoojinta xiriirka labada dal. Maalin kadib waxaa dhinaca Soomaaliya qoraal kooban soo saaray wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo isna baraha bulshada ku qoray in wafdiga Itoobiya ay ka wada hadleen sidii labada dal ay u horumarin lahaayeen iskaashiga dhanka difaaca ee ka dhexeeya. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Itoobiya ayaa qortay in wafdigii Itoobiya ee shalay tagay Muqdisho ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna gaarsiiyeen fariin ay uga sideen ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wakaaladdu waxay intaa ku dartay in labada dhinac ay isku afgarteen in wadahadalladu ay sii socdaan, iyada oo la filayo in saraakiil sare oo ka socda dowladda Soomaaliya inay dhowaan tagaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Markana Puntland, ciidamada Puntland ayaa fuliyey howlgal ka dhan ah kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysata qeybo ka mid ah gobolka buuraleyda ah ee Bari. Ilyaas Daawud Xasan ayaa dheereynaya.
Ciidanka Puntland ayaa howlgallo ka dhanaa Daacish ka sameeyey dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Ciidanka difaaca Puntland ee fariisinka ku leh Dharjaale oo ka tirsan gobolka Bari ayaa saakay waxa ay sameeyeen howlgal dhinaca lugta, islamarkaana ay ka sameeyeen deegaano hoostaga gobolka Bari. Ciidankan oo u socday koox koox ayaa la sheegay in dhulka buuraleyda ah ay tageen si markaa ay u baacsadaan kooxaha Daacish ee halkaasi ku sugan. Howlgalkan ay iska kaashanayaan ciidanka Puntland ayaa la sheegay in uu ahaa mid ammaanka lagu xaqiijinayo loogana hortagayo weerarada kooxda Daacish ay doonayaan in ay ku qaadaan fariisimaha ciidanka Puntland ay ku leeyihiin gobolka Bari. Waxaana tallaabadan ay ku soo aadeysaa xilli Puntland duqeyn shalay ka dhacday buuraleyda gobolka Bari ay sheegeen in waxyeelo loogu geystay xubno ka tirsan Daacish oo halkaasi ku sugan, iyadoo Puntland ay tilmaamtay in duqeyntan ay ka gacan siiyeen saaxiibada caalamka, balse ma aysan sheegin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeyntaasi.
Gobolka Jubbada Hoose, duqeyn cirka ah ayaa halkaasi laga fuliyey, waxaana lagu dilay dagaalamayaal iyo xubno sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa fuliyey duqeyn dhanka cirka ah, taasi oo lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeyn ka dhacday deegaanada Beerxaani iyo Qudus ee gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu qaarijiyey 31 dagaalame oo ay ku jiraan laba horjooge, waxaana ka mid ah horjoogaha lagu magacaabo Gacmo Dheere oo ahaa madaxii jabhadda deegaanada Wayaanta ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanadan lagu dilay amaba lagu qaarijiyey xubnaha sare iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa in ka badan 60 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waana markii labaad oo toddobaad gudihii horjoogayaal iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab duqeyn lagu dilo gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ayaa ku guuleysatay qarijinta madaxda sare ee kooxda Al-Shabaab, waxaana howlgaladii ugu dambeeyey oo ka dhacay saddex goobood lagu dilay tiro kor u dhaafeysa 50 ruux oo ay ku jiraan saddex horjooge. Dibadda haddii aanu eegno, Israa'iil ayaa waxa ay duqeysay fariisimo ciidamada Suuriya ay ku leeyihiin koonfurta Xalab. Duqeymaha cirka ee Israa'iil ayaa habeenkii Khamiista lala beegsaday fariisimo ciidamada Suuriya ay ku leeyihiin koonfurta Xalab, sida ay sheegtay kooxda la socodka xuquuqda aadanaha Suuriya, halka dadka deegaanka ay sheegeen inay maqleen qaraxyo waaweyn. Kormeerayaasha ayaa sheegay inay maqleen dhawaqa ugu yaraan toddoba qarax oo waaweyn. Ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa beegsaday sheebaarada difaaca ee ku yaala deegaan dhaca koonfurta Xalab iyo cilmibaarisyo cilmiyeed, kuwaas oo ah goobo ay leeyihiin ciidamada Suuriya. Israa'iil ayaa boqolaal duqeymo ah ku qaaday saldhigyada militariga Suuriya kadib markii kooxo hubeysan oo ay hogaamineyso Xayaat Taxriir Al-Shaam ay xukunka ka tuureen madaxweynihii dalkaasi Bashaar al Asad. Israa'iil ayaa qiil uga dhigtay duulaankaasi, iyadoo sheegtay inay dooneyso inay ka hortagto in xarumahan iyo hubka ay ku dhacaan gacmaha cadowga. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta warkii 24-ka saac ee aad kala socoteen Risaala TV. Waxaana Abuukar Maxamed, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.